Allaha u naxariistee, taliyii Nuur Farey ayaa la toogtay xilli uu u qudbeynayay ciidamadiisa. Ma dad Al-Shabaab ka soo goosta oo ciidamada dowladda ku jira ayaa toogtay, mase siyaabo kale ayaa jira? Maxay tahay cabsida arrintan ay ku keeni doonto saraakiisha ciidamada u qudbeeya? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Maclijinow Jekey. Waa hagaag. Allaha u naxariistee, goor sii horreysay ayaa la toogtay taliya Nuur Farey xilli uu khudbad u jeedinaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo is-abaabuli xilli ay ku sugnaayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Nuur Farey ayaa lagu xasuustaa inuu qeyb weyn uu ka qaatay halganka dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Maxaa keenay toogashada taliya miisaaniyaddiisa intaan ay leeg tahay? Taliya Nuur Farey, sidaan ognahay, wuxuu hogaaminayay guutada 14-ka Oktoobar, waana taliyihii ugu horreeyey ee xilligan jira isagoo u qudbeynaya saraakiishiisa ay toogteen mid ka mid ah ciidamadiisa. Qof isku soo ekeysiiyey ciidamada iyo sidoo kale kuwa macawisleeda oo aan la kala garanaynin ayaa toogashada fuliyey. Warar iskhilaafsan ayaana ka soo baxaya. Ilaa iyo haddase ma jirto xog saxa oo lahay oo ku aadan sababta keentay Nuur Farey toogashadiisa. Ma qofka toogtay Al-Shabaab miyuu hore ugu tirsanaa, mase ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka tirsanaa? Haddii ciidamada dowladda Soomaaliya uu u diiwaan gashanaa, maxaa ku keeni kara in taliyihiisa uu toogto? Ilaa iyo hadda caddeyn sax ah lama hayo. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in laisku khilaafsan yahay in dembiilihii falka geystay in la qabtay iyo in kale. Arrinta hadda waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa, waxayna arrintan cabsi ay ku keeni doontaa saraakiisha u qudbeeya madaxdooda. Arrintan oo kale ah waxa ay ku dhici kartaa saraakiisha ugu sarreeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaaminaya dagaalka ka dhanka ee lagu jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Inta badan waxaan aragnaa ciidamada oo hubeysan oo madaxdu ay u qudbeynayaan, feejignaan dheeraada ma jirto. Hase yeeshee taliyihii Nuur Farey wuxuu noqonayaa taliyihii ugu horreeyey ay toogasho ay u geystaan ciidaman asaga oo u qudbeynayay, nuucee doonaan ha ahaadaano, laakiin taliyo dhan oo hortaagan ciidankiisa in la togto sawir kale ayay bixinaysaa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u qudbeeyey ciidaman hubeysan oo qoryihii aan laga qaadin, arrintaas oo ay caalamka ay ku tilmaameen geesinimo xadkii loogu talagalay dhaaftay. Waana mamnuuc adduunka oo dhan in madaxweyne ciidan uu hortaagan yahay in ay haystaan qoryo ay ku jiraan rasaas dhammaystiran. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tiisa ma noqon, balse arrinta taliyii Nuur Farey waxay iskaga egyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay u qudbeynayeen ciidaman hubkooda u dhammaystiran yahay. Arrintan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda siyaabo kala duwan ayay u fasirayaan, waxa ayna leeyihiin waa in ay fiijignoodaan, waa in ay fiijignaan dheeraada ay muujiyaan saraakiisha u qudbaysa ciidamadooda, ayagoo qoryahooda ay u dhammaystiran yihiin, hubkoodana ay gacanta ay ku haystaan. Waxaana la dareemayaa arrintan inay keeni karto kala shaki, sidoo kale cabsi. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama hadlin, Allah u naxariistee, dilkii bareerka ah ee loo geystay taliyihii Nuur Farey xilli uu u qudbeynayay ciidankiisa. Shabeellada Hoose ayuu ka halgamayay taliyahan, dhowr goobood oo kala duwanna Al-Shabaab wuu ka qabsaday. Laakiin warkan waxa uu ku faafay adduunka oo dhan in taliye ciidankiisa asagoo hortaagan toogasho loo geysto. Wuxuu una noqday warkii ugu weynaa ee dunida si weyn u saameeye. Taliya Nuur Farey waxaan ku xasuusanaa halganka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay la xarbinayso dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga warsugayaa, daawadayaal, sida ay kaga hadli doonto arrinka taliyaha toogashada loo geystay. Laakiin waxay noqon doontaa uun fadeexad cusub oo kusoo korortay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma ciidaman aysan hubin ayay geysaa goobaha iyo sidoo kale halka saraakiisha ay hogaamiso, mise waxaa jira gacne laba simakaarayaal ah oo xaggana ka shaqeysta, intana u shaqeeya? Cidna ma oga, laakiin waxaa ka warsugi doonaa baaritaanka, balse waxaa ka warsugi doonaa dhammaanteen baaritaanka ay sameyn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ugu dambeeya ee saacadaha soo socda laga filayo inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saarto. Dowladdu warka ay soo saarayso dadka dhan ayaa indhaha ku haya. Wuxuu uu noqon doono waa la ogyahay, waa un keliya cambaareen, laakiin warka ugu weyn wuxuu noqon doonaa: miyaa gacanta lagu dhigay dembiilihii falka geystay, mise wuu u baxsaday? Lama oga. Intaas oo dhan Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda indhahooda waxay kusii jeedaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaamiya. Rabbi ha u naxariisto taliya Nuur Farey oo ka qayb qaatay halganka dalkan iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Aragtidaada lagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Maxaa ay kula tahay in taliyo dhan oo ciidankiisa hortaagan ay dilaan mid ka mid ah dadkii uu u qudbeynayay?